Runtii waan hambalyeynayaa shir guddoonka iyo golaha wakiilada doodan aynu maanta u fadhino. Dagaalka qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday ma aha mid bilaabmay amba ku bilaabmay labadii go'aan ee u dambeeyey ee ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh wiigii ugu dambeeyey, laakiin dagaalkaasi waa dagaalka laga dareemayo gobollada bariga, waa dagaalka laga dareemayo Qorilugud, waa dagaalka laga dareemayo Oog, waa dagaalka laga dareemayo Ceergaabo. Runtii gobollada bariga ee Somaliland shacbiga gobta ee ku nool, qofkii la sheekaysta ee la soo jooga ayaa waxa uu dareemayaa xaaladda ay Somaliland maanta ku sugan tahay. Maaha xaalad siyaasadeed, maaha xaalad aynu innagu dhexdeennu isweydweydiinno halkay wax marayaan, waraaqa ma soo saarnaa, ma u jawaabnaa Soomaaliya oo ma nidhaahnaa diyaaradaha iyo ganacsiga noo nabadgeliya, ee waa xaalad dagaal oo dhammaystiran. Runtii shacabkaasi gobta ah ee ku nool bariga Somaliland waxay ka tegeen ganacsigoodii, waxay ka tegeen iskuulladii, waxay u qaateen qoriga oo ay jeeniga u saarteen inay dalkooda difaacaan. Fariinta aan runtii intii aanu dhex joognay kala soo kulannayna waxay ahayd: war bal caasimaddii iyo galbeedkana gaadhsiiya, waa laydi sugayaa. Runtii dagaalkaasi kuma koobnaanayo bariga oo keliya, ee haddana taataabasho badan baa ka jira ee galbeedka Somaliland. Cadowga Somalilandna kuma koobna Soomaaliya oo marka horeba cadow inoo ahayde, Jabuutina waxba uma yaraysan oo iyaduna dhaqdhaqaaqeedii way bilowday. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa in go'aankan inaga soo baxaya uu noqdo go'aan difaac, go'aankaasi oo noqonaya mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba. Waa inaynu ku dhiirigelinnaa shacabkeenna reer Somaliland inay garab istaagaan ciidanka qaranka, inay garab istaagaan ciidanka madaniga ee SSB. Waa inay shacabku garab istaagaan, waana in qof kastaoo reer Somaliland tay ku dhaqaaqeen shacabka ku nool bariga Somaliland ay ku dhaqaaqaan, dhammaanna ciidanka madaniga meel walba laga sameeyo, loona diyaargaroobo difaaca qaranka. Waxaan intaa ku darayaa, mudane guddoomiye, culayska maanta inagaga soo cusboonaanaya Soomaaliya muu bilaabin maanta, ee wuxuu dherigu kulaylka soo dhaafay 1dii January, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo saxeexday Etoobiya isfahankii kumeelgaadhkaa, kaasi oo ahaa bilowgii ictiraafka Somaliland amba bilowgii kala gurashada iyo kala dhammaadka Soomaaliya. Runtii waan ku hambalyaynayaa xildhibaanada halkan sheegay inaynu gebi ahaanba faraha ka qaadno wadahadalladii inta badan dhicisoobay ee Soomaaliya lala waday, wax kasta oo lala soo galayna ay null and void ay noqdaan. Waxaan halkan xildhibaanada u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka, madaxda xisbiyada iyo xildhibaanada golahan fadhiyaba, waa inay ilaaliyaan dareenka shacabka. Waa in la ilaaliyo dareenka shacabka. Ma aha qofku siyaasad iyo urur hebel u hiili iyo xisbi mucaarida u hiili inuu wax ku yeelo dareenka shacabka ee gobta ah ee maanta bannaanada jooga ee ku dib jiraya ee noloshoodii dhan uga dhaqaaqay inay qaranka ka difaacaan. Waxaan mudanayaal kusoo koobayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu baaq u dirno dhammaan shacabka Somaliland, mid xil haya iyo mid aan hayn ee Soomaaliya jooga. Waa inay dalka Soomaaliya kaga soo baxaan wakhtiga ugu kooban ay kaga soo bixi karaan. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in cafis muddo koobana lagu dhawaaqo, kaasoo 2 wiig aan ka badnaanayn. Qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya oo Somaliland u dhashayna oo shandadiisa ka soo laalaabto meesha, waxba iskugumay keen hadhin. Wakhtigaasi waa uu dhammaaday. Madadaaladii ahayd waan ku qaniinayaa, waan ku afuufayaa, waxba kama jiraane, kasoo hoydaan leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa sheeko hal minid aan kusoo koobi doono. Waxaa la oday baa wuxuu soo dul istaagay reer socdaale oo guuray. Reerkii markuu soo dul istaagay, nin aad u soo oomay buu ahaayo, wuxuu is yidhi reerkii gaadh. Deedna wuxuu arkay laba waddo, midna bari uga baxday reerkii, midna galbeed ay uga baxday. Markuu muddo raaraadiye raad uu arki waayey, labadii waddo mid buu ku go'aansaday inuu iska raaco. Markuu habeen iyo maalin sii socday ayuu reerihii oo degay aw gaadhay. Markuu reerihii gaadhay buu aad u ooyey odaygii weynaa. Waa la yaabay siduu u ooyey. War waxaa la yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, waxaan ka naxay waddadii kale aan qaadi gaadho halkay igu waday baan ogaa. Reer Somaliland markay doorashada gaadhana cidda Somaliland difaacaysa waynu garanna.